أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم النبيين والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni Illaahi alkariim. Aayad walba iyo xadiis kasta oo aan qaadano waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Wax walbana waxaan u samaynaynaa lilaahi, ila Allahi ayaan u samaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Cashirka aan bilaabayno, haddii Alla yidhaahdo, waa cashirkii koobaad ee kitaabka Shamaa'il Muxamadiya. Waa kitaab axaadiis ka kooban oo ka hadlaysa Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, tilmaamtiisii iyo sifaadkiisii, khalqan wa khuluqan, abuur ahaan soo u abuurnaa, soo u ekaa, suuraddiisii ayay kuu suuradeynaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo u ekaa, wejigiisii, indhihiisii, sankiisii, ilkihiisii, dhegihiisii, tintiisii, indhaha baarkiisa, indhaha dhexdooda meesha madow iyo meesha cadsay kala ahaayeen, socodkiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dharkiisii, wixii oo dhan ayay tilmaamaysaa, iyo habdhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaas ayaan akhrinaynaa. Waxaa kitaabkan iska leh imaam la yidhaahdo Alxaafid Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Attirmidiy. Waa imaamka iska leh lixda kutub oo loo noqdo markii axaadiista laga hadlayo, ummahaatu sita, cilmiga axaadiista ah, lixda kutub oo loo noqdo ay u horeeyaan Bukhaari iyo Muslim ay u horeeyaan. Lixdaas mid kamida ayuu leeyahay. Waxaa shiikhiisii ahaa Imaamulbukhaari ayaa shiikh u ahaa, oo Imaam Bukhaarina wuu ammaanay ardaygiisii Tirmidi ahaa. Marka kitaabkaasna wuu leeyahay, kitaab kaloo cilal ahna wuu leeyahay, Kitaabulcilal, oo ka hadlaaya axaadiista sax ahaanshadiisa iyo daciif ahaanshadiisa, cilmigaas ka hadlaya iyo sugnaantiisa ayuu ka hadlaa. Kitaabkaasna wuu lahaa imaamka kitaabkan iskale. Kitaabkani muxuu uga duwan yahay kutubtii aan soo dhaafnay? Kow, wuxuu ka hadlaa keliya nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii, muuqaalkiisii, dharkiisii, socodkiisii, wixii asiga la xiriiray, wuxuu wax ku cuni jiray, wax ku cabi jiray, waxaasoo dhan tilmaam nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan waay. Taas maxay keenaysaa? Inaad jacaylka nebiga u qabto calayhi salaatu wasalaam inuu kordho, inuu ziyaado. Jacaylku hadduu kordhana maxaa kordhaaya? Ku daysashada aa ku daysanaysid nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kordhaaya. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha", waxaad ku tidhaahdaa haddaa Ilaahay jeceshihiin, "fattabicuunii", isoo raaca, "fattabicuunii", isoo raaca, igu daysada. Maxay tilmaamaysaa? Caddayn ay u tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aada jeceshahay. Maxay ku gaarsiinaysaa? Yuxbibkum Allah, Ilaah kuu jeclaanayo, waana kuu dembi dhaafaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna faray in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan raacno waddadiisa. Tanna way fududaynaysaa, aaday usii fududaynaysaa. Kitaabkan muxuu uga duwan yahay kitaabada kale? Waxaa ka mid ah oo aan soo qaadanay Xusnulmuslimkii oo kale, wuxuu ahaa kitaab adkaar ka hadlayo ahaa. So aayadda waxaa laga soo daliishanayey meesha oo adkaar ahaanta loo akhrisanayo. Xadiiskana waxaa laga soo daliishanayay inta oo adkaar ahaan loo akhrisanayo. Intii ka horeysa waa la jaraya, intii ka dambeysana waa la jaraya. Iska dhaaf in raawigii iyo ciddi kasii warisay, rijaashii lasoo sheego, raggii laga soo wariyey ee dumarkii in lasoo texo, iska dhaafo. Xadiiskii laftigiisa waxaa laga soo qaadanayay inta adkaar ahaanta keenaysa. Waa Xisnulmuslimki. Waxaa noogu xigay Arbiciinka. Arbiciinkii maxaa la sheegay? Waxaa la sheegay saxaabigii laga wariyey, Cumar bnu Khadaab radi Allahu canhu ayaa laga wariyey, asna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka wariyey. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegayay rawaahu Albukhaariyu, rawaahu Lmuslim, muttafaqun caleyhi, saasaa la sheegay. Laakiin Bukhaari iyo saxaabigii intuu u dhex lahayd lama sheegayn.
Waxaa qaabkaas ku socday Ibnu Abi Jamra, saxaabigaa la sheegaayey iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabigu ka wariyey, laakiin intii ka horeysa iyadana waa la jaray amba waa la xadfay, iyada oo inuu dheeraado la diidayo, la fududaynayo, xifdinta iyo wakti gelinta inay soo yaraanayso la rabo loogu talagalay. Kitaabkan asoo ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii, laakiin wuxuu sameeyey imaamkani oo kitaabka ku xusay raggii iyo dumarkii ciddii warisay, laga bilaabo nebiga calayhi salaatu wasalaam kii ka sheegay ilaa laga soo gaarayo kitaabkuu ku qornaa, sida Bukhaari iyo Muslim iyo intii lamid ah oo kale, camal raawigii iyo kii soo saaray, soo saarihii. Bukhaari oo kale wuu soo saaray, Muslim oo kale wuu soo saaray, Ilaahay ka raali noqday dhammaantoodba. Marka tixanahaasna wuu kuu sheegay. Soo xadiiska intaan la sheegin magacyaa la sheegaa. Magacyadaas maxay tahay? Hebel oo hebel ka wariyey, hebel ka wariyey, ilaa saxaabigii laga soo gaarayo. Waa saxaabigina nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu tilmaamaha ka sheegaa. Kitaabkan wuxuu ka kooban yahay 56 baab. Baabkaas 56 baab waay. Baabka u horeeya waa baab ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam abuurkiisii amba uumitaankiisii amba khalqigiisii su u yaalo ka hadla. 14 xadiis ayaa baabkan ku jirta. 11 ka mida waa saxiix, saddex ka midana sanadkooda ayaa daciif ah, laakiin macna ahaan macnahoodu waa saxiix. Axaadiista kale micnihii ay ka hadlaayeen ayay ka hadlayaan. Hal xadiis keliya ayaa ku jira 14-kan oo qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ku imaanayo. Inta kale saxaabigii ayaa nebiga ka faalloonaya calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabkani waa kitaabka Shamaa'il Muxamadiya oo looga hadlayo sifaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana cashirkii koowaad. Taariikhda maanta aan taaganahayna waxay tahay 8-da bisha May ee 2023 iyo 18-ka bisha Shawaal 1444 Hijriya ayaan bilaabaynaa cashirkan. Waana cashirkii koowaad kitaabka Shamaa'il Muxamadiya. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah tixaanaan ka dhigaynaa. Wuxuu u baahan yahay ilaa 20 saac camal. Sidaa hadba ay ku suurto gasho ayaan ku wadaynaa biidni illaahi alkariim. Xadiiskaan bilaabanaynaa, cashirkaan bilaabanaynaa. Baabu maa jaaa fii khalqi rasuulillaahi. Baabu waa baabka oo wuxuu u baab yahay maa jaaa wixii ku yimid oo ku soo arooray fii khalqi rasuulillaahi. Khalqi waa uun abuurid waay, abuurid siduu Ilaahay u abuuray. Fii khalqi abuuritaanka rasuulillahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, amba uunka muuqaalkiisii siduu Ilaahay u abuuray jirkiisii ayuu baab u yahay. Xadiiska koobaadaan gelaynaa. Qaala alxaafid, xaafidkayaa waaye, waa imaamkii waaye, imaamka kitaabkan qore waaye. Qaala alxaafidu, xaafidkii wuxuu yidhi oo Abu Ciisa ahaay, waa kunyadiisii, Abu Ciisa waa kunyadiisa, magaciisana wuxuu yahay Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Attirmidiyi waa magaciisii. Attirmidiyina waxaa loo nisbeeyey magaaladii amba tuuladii uu ku dhashay oo xuduuddaas Afghanistan iyo Turkmenistan iyo meelahaas ku taala. Xadahanaa waxaa noo warramay Abuu Rajaa ayaa noo warramay, waa kunyadiisii, oo magaciisuna yahay Qutayba ibnu Saciid, oo asna ka sii warinayo can Maalik ibnu Anas ka warinayo, asna uu ka sii warinayo can Rabiica ibnu Cabdiraxmaan uu ka sii warinayo, can Anas ibnu Maalik uu ka sii warinayo, midba midka kale uu ka sii warinayey. Annahu damiirka inta u noqonaa Rabiica ayuu u noqonaa, annahu Rabiica inuu samicahu inuu maqlay. Samica wuxuu maqlay, hudaani waxay tahay Anas ibnu Maalik ayuu maqlay oo yaquulu dhahaaya radia allahu canhum, oo dhahaaya: kaana rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu tilmaamaa. Kaana rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaay sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay laysa bidawiili mid aan dheerayn, albaa'ini dhirirkaasoo xaddaaf ah, Laysa ma ahayn bidawiili albaa'ini mid dhirirkiisu aada u dheer yahay. Bidawiili waa mid dheer ma ahayn oo albaa'ini xaddaaf yahay. Walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn. Walaa bilabyadi mid cadna ma ahayn. Alamxaqi oo caddaantiisuna aada u daran tahay. Caddaanta nuuryadoo kale ma caddeen nabiga calayhi salaatu wassalaam, caddaan guduud ku jirow ahaay, midabka ugu quruxda badan la ah. Walaa bilaadami maariinna ma ahayn. Walaa biljacdi alqadidi, tinta aadka u adagna ma lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid tintiisu ay aada u adag tahay oo tima juruuruf ah ma ahayn. Marka walaa biljacdi, walaa biljacdi ma ahayn mid tima adag oo alqadidi tintiisuna aad ay u adag tahay. Alqididi waa aada u adag waay. Marka biljacdi tin adag waay, alqadidi aada u adag waay, juruuruf u ah. Walaa biljacdi alqadidi tin aad juruuruf u ah ma lahayn. Walaa bisabdi tin bisbisana ma ahayn. Tin jileeco intuu ka batay markaad uu qofku socdo tintiisa ay bidbidayso ma ahayn. Muxuu ahay marka? Tin jilicsan laakiin xabadeedu ay mug leedahu ahaa oo ishaysata. Tima jileeca waaye oo xabadeedana mugtoo bisbis ahayn oon kala bidbidaynin oo ishaysatou ahaa. Soo tima juruurufa ma lahayn, tima adag ma lahayn, haddana bisbis ma ahayn. Soo timo jilcan oo ishaysta ayuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bacasahu Allahu, Ilaahay ayaa soo diray, tacaalaa sarreeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo diray calaa ra'si 40 sanatan, 40 sano markay u buuxsantay ayuu rasuul ka dhigay. Calaa ra'si waa madaxa, madaxa 40 sano madaxeeda. 40 sano madaxeeda maxaa laga wadaa? Markay 40 sano u buuxsantay waayo. Walaysa fi fa aqaama, wuxuu ku nagaaday, wuxuu ku sugnaaday bimakata, Maka ayuu ku sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam 10 siniina, 10 sano. Marka Maka 13 sano uu joogay, laakiin raawi saxaabigan wuxuu iskaga soo gaabsaday 13 meeshii la dhihi lahaa tirada go-an. Caade Carabtu laheedayna ahayd markii 60 ay tahay iyo jajab, 60-aa la iska dhahay. Markay 10 iyo jajab tahay, 10-aa la iska dhahay. Markay 17, 18 oo kale tahay, 20-aa la iska dhahay, waa la iska buuxinay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay 13 sano nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay Maka Almukarama asoo nebi ah, asoo rasuul ah, saasaa laga wadaa. Marka 40 sano ayaa lala soo diray. Wa aqaama bimakata 10 siniina, 10 sanoona Maka ku nagaaday, so waa 50. Wa bilmadiinati, Madiinana wuxuu ku nagaaday 10 siniina, 10 kale. Meeqay noqonaysaa? 60. Wa tawafaahu Allahu, Ilaahayna wuxuu ku oofsaday calaa ra'si 60 sanatan, 60 sano ayuuna ku oofsaday markii u buuxsantay. Marka maxaa ku daraysaa? Saddexdii oo iska gaabsaday, 10 iyo dhowr meesha la dhaho kale waay, 10 iyo dhowr, tobaneeyo waa iska 10, saas camal waay. Marka 63 ay noqonaysaa. 40 asoo jiraa nebi laga dhigay iyo rasuul, 13 oo Maka joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam, 53, 10-na Madiina uu joogay, 63. 63 oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku oofsaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka wa tawafaahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku oofsaday calaa ra'si 60 sanatan, 40 sano markay u buuxsantay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday. Walaysa fii ra'sihi, madaxiisa iyadooysan ku sugnayn, walaysa fii ra'sihi, madaxiisa iyadooysan ku sugnayn, iyo wa lixyatihi, garkiisaba iyadooysan ku sugnayn, 20 shacratan baydaa, 20 tin oo cad, 20 ciro madaxiisa iyo garkiisaba haddii laysku daro iyadoosan lahayn. 20 waa 20, shacratan tin ah, baydaa cad, 20 ciro nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan lahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsaday. Marka qariibulxadiidka waxay tahay laysa bidawiili lbaa'ini. Laysa bidawiili lbaa'ini waxaa laga wadaa dhirir xaddaafa nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan dheerayn, ma dheerayn mana gaabnayn, laakiin wuxuu ahaa dhirir xigeenuu ahay, dhirir xigeyn ayuu ahaa, lakiin dhirir xaddaafa ma dheereen.
Laysa bidawiili lbaa'in. Alamxaqi waxay tahay caddaanta xaddhaafka ah waa iyadana. Alamxaqi caddaanta xaddhaafka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ma lahayn, sida nuuryadoo kale camal. Aljacdi waa tinta ad adag waay, tima adeegna ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asabdina waxay tahay tinta bisbiska ah, tinta bidbidaysa waay, tin aan ishaysanin oo bidbidaysa oo xabadeeduna ay khafiif tahay, aada u fiifiiqan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna tima bisbis ma ahayn. Xadiiska labaad ayaan u gudbaynaa ee kitaabka Shamaa'il Muxamadiya. Xadahanaa Xumayd, Xumayd ayaa noo waramay, Ibnu Mascada ah Albasriyi. Xadahanaa Cabdilwahaab Athaqafiyi can Xumayd can Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik ayaa qaala waxa uu yidhi, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamaya Anas ibnu Malik. Xadiiskii koobaad yaa wariyey? Anas ibnu Malik ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, sifeeyey. Xadiiskii labaadna yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya oo sifeynaya? Isla Anas ibnu Malik waay. Kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaay, sala allahu calayhi wasalam, rabcatan, mid dhexdhexaada, dhexdhexaad ayuu ahaay. Laysa bidawiili walaa bilqasiiri, laysa ma ahayn bidawiili mid dheer ma ahayn, dhir xadaafa ma ahayn, walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn. Xasana aljismi, mid jismigiisa jirkiisu ou qurxan yahay ayuu ahaa oo wanaagsan yahay. Wa kaana shacruhu, tintiisana waxay ahayd, laysa mid aan ahayn, bijacdin, timo oo juruuruf ah amba timo adag aan ahayn, walaa sabdin, timo bisbisna ma ahayn, tintiisu ma ahayn. Asmara lowni, midabkiisana wuxuu ahaay caddaan lagu dheehay wax guduud ah amba casaan ah lagu dheehay. Idaa mashaa, hadduu socdo nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahay idaa mashaa, hadduu socdo, yatakafa'u, mid hore hore u socda. Socodkiisu wuxuu ahay asoo meel kore camal kasoo degaan degaaya camal, boobsiis boobsiis camal, oo haddana hore hore u socda. Xadiiskii labaadna waa kaasa. Marka waxaan u gudbaynaa xadiiska saddexaad aan u gudbaynaa. Xadahanaa Muxamed ibnu Bashaar, waxaa noo warramay Moxamed ibnu Bashaar, yacni Alcabdi. Xadahanaa Moxamed ibnu Jacfar ayaa noo warramay. Xadahanaa Shucba ayaa noo warramay can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq xaggiisa oo ka warramay. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Albaraa ibnu Caazib ayaan maqlay. Waa saxaabi. Xadiiskii saddexaadoo warinaa, kan afaraadna Baraa ibnu Caazib ayaa tilmaami doono amba sifay doona nabiga calayhi salaatu wasalaam. So kan saddexaad iyo kan afaraadba Baraa ibnu Caazib ayaa tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, radia allahu canhu. Yaquulu marka qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Albaraa ibnu Caazib ayaan maqlay, yaquulu oo dhahaaya: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaay, rajilan, mid timihiisu ay dhexdhexaad yihiin, aysan adeegna ahayn, jilec bisbisana ay ahayn, sidii hore loo soo sheegaba, marbuucan oo dhexdhexaad ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walba dhexdhexaad u ahay. Bucayda oo kala fog yihiin, maa beyna inta u dhaxaysa, almankibayni, labada garbood inta u dhexlana way kala fogaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma feera yarayn waay, xabadkiisa amba shafkiisu waa ballaarnaa waay, waa ballaarnaa. Cadiima aljummati, tintiisuna miday weyn tahay ayuu ahaay, oo ay gaarayso ilaa shaxmati udunayhi, labadiisa dhegood meeshaan yar oo ka jilicsan tahay, meesha dumarku dahabka ka xirtaan waayo. Shaxmati udunayhi, meesha dumarku ay dahabka ka xirtaan ayay gaaraysa waay. Calayhi, dushiisa waxaa ahaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam ou labisnaa, xullatun, isku joog, xamraa'u, guduudan amba cas, isku joog guduuda amba isku joog casaan ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam labisnaa. Maa ra'aytu, ma arkin, qad horay, axsana minhu, cid ka wanaagsan, cid ka qurux badan weligay ma arkin, ayuu yidhi saxaabigaas. Marka rabcatan waxaa waaye dhexdhexaad waaye, yatakafa'una hore u socod waaye, hore u socod sameynayo.
Asoo meel ka degaan degaya camal. Xadiiska waxaan gelaynaa afaraad. Xadahanaa waxaa noo waramay Maxmuud ibnu Khaylaan, xadahanaa Wakiic, xadahanaa Sufyaan can Abi Isxaaq can Albaraa'i ibnu Caazib. Marka isle Baraa ibnu Caazib ayaa xadiiskana iska leh oo sifeynaya saxaabigaas radia allahu canhu. Maa ra'aytu, ma arkin ayuu yidhi, min dii limatin, maa ra'aytu, ma arkin, min dii limatin, maa ra'aytu, ma arkin ayuu yidhi saxaabigaas, min dii limatin, mid u saaxib ah timo waaweyn oo fii xullatin, haddana ku dhex jira isku joog, macnaha isku joog labisan waaye, isku jooggaasoo xamraa'u, cas amba guduudan, oo axsana, ka qurux badan, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Lahu, oo iskale, shacrun, tin, tintaasoo yadribu, gaaraysa, taabanaysa, garaacaysa, min kabayhi, labadiisa garbood, yacni tintasay usoo badatay garbihiisa taabanaysa. Bucaydu maa bayna, oo ay kala fog yihiin inta u dhaxaysa, alminkabayni, labada garbood, shafkiisa uu weyn yahay amba uu ballaaran yahay waay. Lam yakun, ma ahaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam, lam yakun, ma ahaanin amba ma ahayn, bilqasiiri, mid gaaban, walaa bidawiili, mid dheerna ma ahayn. Marka xadiisku muxuu ka hadlaa? Nabiga caleyhi saxaabiga wuxuu leeyahay: maa ra'aytu min dilama, mid tintiisu badan tahay ma arkin, hore uma arkin, oo haddana isku joog guduuda wata, fii xullatin xamraa amba casaan a wata isku jooga, haddana axsana min rasuulillah, oo rasuulka Ilaahay ka wanaagsan ka qurux badan ma arkin. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaama arkay oo tin badan leh, isku joog guduudana wata. Tintiiu sii tilmaama haddana: lahu shacrun yadribu mankibayhi, wuxuu leeyahay tinta garbaha gaaraysa, labadiisa garboodna way kala fog yihiin, oo xabadkiisu feero yara ma ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma feero yarayn. Lam yakun bilqasiiri walaa bitawiil. Marka axaadiista tilmaamtoo ay dhiibayaan waa isleedahay, waa isku jaan go-an tahay. Saxaabi asxaab kala duwanaad tilmaamaysa, laakiin isku siya u tilmaamayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii afaraad waayo xadiiskaasna. Marka rajilanna waa tinta dhexdhexaadka ah oo aan adkayn, haddana jileeca bisbiska ah aan ahayn. Aljummatana waxay tahay tinta garbaha gaaraysa, tinta intay soo degto garbaha gaaraysa. Waxayna ku jireen xadiiska saddexaad ay ku jireen. Aljumma waxaa waaye cadiima aljummati waay, cadiima aljummati xadiiska saddexaad ay ku jirtay, tinta oo garbaha soo gaaraysa waay. Shaxmat ludanna waxay tahay inta waay meeshan oo dhegta qeybteeda hoose oo dumarku ay dahabka ka gashtaan waay. Tinta markii laga hadlayo alwafra, markii laga hadlo, hiya lima ayuu leeyahay, wahumaa maa jaawaza shaxmat ludan. Marka wuxuu ku tilmaamaa fasirkan in wafra iyo lima ay isku mid yihiin, laakiin wafra waxaa waaye tinta oo dhegtan aan soo gaaraynin waay, amba soo gaaraysa meesha oo dahabka laga xirto, markay soo gaarayso ay ku siman tahay iyo wixii ka horeeya waa wafra waay, waa markii ugu tin yar yahay waay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka kalena wuxuu ahaa marka ay meesha dahabka laga xirto ay soo dhaafto waa lima, marka ay garabka gaaraysana waa jumma, tintu way soo badatay, garabkay taabanaysaa. Xadiiska shanaad ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa waxaa noo waramay Moxamed ibnu Ismaaciil oo Bukhaari ah, imaam Bukhaari waaye. Xadahanaa Abu Nucaym, xadahanaa Almascuudiy can Cuthmaan ibnu Muslim ibnu Hurmiz can Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcim can Caliy ibni Abi Aalib. Xadiiskana waxaa sifaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, tilmaamaya Caliy binu Abi Daalib ayaa sifeynaya. Qaala wuxuu yidhi: lam yakun innabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn, sala allahu calayhi wasalam, bidawiili mid dheer, walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn. Shashanu lkafayni wuxuu ahaa mid shashanu ay adag tahay waay. Alkafayni labadiisa calaacal, calaacashiisu bajaq bajaq iyo gacmo baruur ma ahayn, gacmo baruur ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shashanu lkafayni marka gacmihiisu way adkaayeen waay. Walqadamayni cagihiisa oo dhulka la taabsiinayana oo ku istaagayana waxay ahayd mid adag, mid kakanay ahayd. Shashanu lkafayni walqadamayni waay. Dakhmu ra'si madaxiisu miduu weyn yahu ahaa. Madaxweynaanta saa'idkana ma ah, madax yarow ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madaxweyninkuna madaxweynin saa'ido ma ahayn. Marka mid dakhmu ra'si mid madaxweyne u ahay. Dakhmu lkaraadiisi, dakhmu waa mid ay weyn yahay, alkaraadiisu kala go-iisa, mafaasisha waay, mafsal meesha kala baxay, labada xubnoodoo jirkaaga meesha ay iska galaan way laabmaayaan, suxulka way ka laabmaayaan, calaacasha meeshaasay ka laabmaayaan, jilibka way ka laabmaayaan, qoobka agtiisa way ka laabmaayaan, meelaha kala baxyada ah labada laf oo isgelaysa oo haddana islaalaabaysa, meeshaas kala baxyada lafaha soo gelaya way waaweynaayeen, lafahaasa karaadiis la dhahaa, way waaweynaayeen waay. Dakhmulkaraadiisi ayuu ahaa. Dawiilu lmasrubati, almasrubati in layska ilaasho waaye, ra'daas inay mar walba godnaato waaye, hadday kor dhignaato macno kaley dhalaysaa oo aanan ugu talagelin. Marka dawiilu lmasrubati, dawiilu mid ay dheer tahay ahayd almasrubati. Masrubo maxaa waaye? Masrubo waxaa waaye tin ka bilaabanayso dhuunta hoosteeda ilaa iyo xuduntana soconaysa, haddana xariiqin dheeroo hal diilin ah oo aan meelo meelo kale ku aal-aalin, saas u dheer, dhuuntay ka bilaabanaysa ilaa xudunta oo diilin ah oo haddana aan ballaarnayn oo dhuuban oo diilin ah, saas waay. Taasaa waxaa la yihahdaa almasruba. Way soo noqnoqonaysaa, axaadiista soo socota way soo gelaysaa. Marka dawiilu lmasrubati ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa mashaa hadduu socdo takafaca hore u socod ayuu samey jiray, takafu'an hore u socosho. Maxay tahay taas? Asaa noo sii tilmaamaya. Takafaca hore u socod waay, qof degdegaya camal ah. Takafu'an hore u socod ayuu hore u soconaya. Kaannamaa waaba asigoo markuu socodkaasi waaba asigoo yanxadu wuxuu la mid yahay waa, wuxuu eg yahay waa, kaannamaa waaba asigoo yanxadu kasoo hoobanaya min sababin meel taag ah, meel taag ah asoo kasoo degaandegaayo. Soo taag markii la koraayo dhibaa lagu koraa, markii laga soo degaandegaayo hore u sacda soo sameey, qof taraaraxaya camalaa tahay oo iscelinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hore u socodkaasuu ahaa, wuxuu la mid ahaa asoo meel kasoo taraaraxaya camal amba kasoo degaandegaayo, laakiin socodkiisaaba saas ahaaba. Marka kaanamaa waaba asigoo yanxadu kasoo hoobanaya, min sababina taag kasoo hoobanayo. Lam ara ma arkin qablahu asiga ka hor, walaa bacdahu asiga kadib, mithlahu cid la mid ah, sala allahu calayhi wasalam. Marka Cali bnu Abi Daalib saasuu kusoo gebagabeeyey tilmaamtii. Marka shashan, xadiiska shashanulkafayn markay tahay waa adeeg waay, gacmo adeeg, gacmo xoog laha la tilmaama. Marka shashan waa adeegaasay ka tilmaam ay tilmaamaysaa. Alkaradiis, karadiista waxaa waaye mafaasisha amba kala go-a labada xubnood oo laalaabmaya, meesha iska gelayaan lafta ku jirta, laba lafahaas iska hor imaanaya ayaa karadiis la yihahdaa. Almasrubati waa tinta diilinta ah oo dhuunta ka bilaabanayso ilaa iyo suniyaha tegeysa, xundurta tegeysa. Asababi waa taagga laga soo hoobanayo waay, meesha laga soo degaandegayo taagga laga soo hoobanayo.
Marka shantaas xadiisba waxay ahaayeen dhammaantood saxiixay ahaayeen. Shanta xadiis hadda aan soo qaadanay, shan xadiis oo wada saxiixay ahaayeen. Xadiiskan lixaad iyo xadiiska toddobaadna oo nagu soo socdana waxaa daciif ah sanadkooda, daciifa, isnaaduhu daciif waay, laakiin macno ahaanay sax yihiin. Axaadiistii kale micnihii ay ka hadlaayeen ayay ka hadlaayaan. Waa laba xadiis oo yaro dhaadheer oo micnihii oo dhan soo koobaya. Sanad ahaan daciif u yahay, laakiin macno ahaan saxiix waay. Xadiiska lixaad ayaan gelaynaa marka. Xadahanaa, waxaa noo waramay Axmed ibnu Cabda Addabiyi, Axmed ibnu Cabda Addabiyi Albasriyi, wa Caliyun ibnu Xujrin, wa Abu Jacfar Moxamed ibnu Lxusein, wa huwa ibnu Abi Xaliima, walmacnaa waaxid. Qaaluu, waxay dhaheen: xadahanaa, waxaa noo waramay Ciisa ibnu Yunis, can Camri ibnu Cabdillaahi mawlaa Gafrata, qaala, wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii waramay Ibraahim ibnu Muxamed ayaa ii waramay, oo min waladi Caliy ibni Abi Daalib. Ibraahim ibnu Muxamed kaasoo ah min waladi Caliy ibni Abi Daalib, wiilkii Caliyu ibni Abi Daalib ah, radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, waa Cali bnu Abi Daalib. Xadiiskii horena asaa lahaa oo shanaad, xadiiskan lixaadna Caliy bnu Abi Daalib ayaa iska leh, radia allahu canhu. Kaana Caliyun, Caliy wuxuu ahaa, idaa goortii wasafa uu sifeeyo amba uu tilmaamo rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, qaala, mid yiraahda ayuu ahay. Sidaanuu dhihi jira waay: lam yakun, ma ahayn, rasuulullahi, rasuulki Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, bidawiili lmumaqadi, ma ahayn bidawiili lmumaqadi. Lam yakun, ma ahayn, rasuululahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, bidawiili, mid dheer oo almumaqadi, dhirirkiisuna uu aada u dheeryahay, xaddaaf yahay. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn, almutaradadi, oo xubnihiisu isgashan yihiin, qoorgaab, gacmo gaab, luga gaab, xubnihiisu ay isgashan yihiin, saas ma ahayn. Xubnuhu haddii gaagaabtaan qofku waa gaabana oo isgashan yihiin, saas ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ma ahayn bidawiili lmumaqadi, mid dhirirkiisu xaddaaf yahay, almumaqadi albaa'in camal waaye, xaddaaf waaye. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn, almutaradadi, xibnihiisu isgashan yihiin. Wa kaana, wuxuu ahay, rabcatan, mid dhexdhexaadahoo min alqoomi, qoomka ka mid ah. Markuu qoomka dhex joogo nin dhexdhexaadu ahay, nin dheerna ma ahayn aada u dheer, nin gaabanna ma ahayn, laakiin waxaa lagu tirinayey dhiriraa lagu tirinayay, dhanka dhirirka u badnaa, laakiin aada uma dheereen. Wa kaana, wuxuu ahaa, rabcatan, dhexdhexaad oo min alqoomi, qoomka ka mid ah. Lam yakun, ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, biljacdi alqadadi, biljacdi, mid tintiisu adag tahay, alqadadi, ay aada u adag tahay, tima juruuruf ma ahayn. Walaa bisabdi, mid tima bisbis lama ahayn, timaha aadka u yaryar, aadka u jilcan oo haddana mug aan lahayn, tintiisa xabad xabad haddii leedo bisbis ma ahayn. Waa timaha markuu qofku socdo bidbidaaya oo hawadu ay bidbidinayso ma ahayn, timo isceshanayo ahaa, timo jilcan haddana isceshanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam lahaa. Kaana, wuxuu ahaa, jacdan rajilan, jacdan timo adeeg ku jiro yar oo rajilan jileecna ku jiro. Marka timo jilcan oo is-ceshanayo ahaa. Jacdan rajilan waa timo jileecna ku jiro, yaro adeegna ah ayuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, timo jilcan oo is-ceshanayo. Walam yakun, ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, bilmudahami, mid hilib saaran yahay, mid hilib badan ma ahayn. Walaa bilmukalthami, mid wejigiisu wareegsan yahayna ma ahayn, weji wareeg ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana, waxaa ahaa, fii wajhihi, wejigiisa waxaa ku ahaa oo ku jiray, tadwiirun, wareeg ayaa ku jiray. Marka wejigiisu ma wareegsanayn, laakiin xoogaa wareeg ahaa ku jiray. Weji iska dhuubanna ma ahayn, xoogaa wareeg ahaa ku jiray. Kaana, wuxuu ahaa, fii wajhi, wejigiisa waxaa ku sugnaa, tadwiirun, wareegaa ku sugnaa, laakiin mid wareegsan ma ahayn.
Abyadu, mid cad ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo mushrabun, caddeyntaasna lagu dheehay guduud lagu dheehay. Shashanu lkafayni, mid calaacashiisu ay adag taho ayuu ahaa, iyo walqadamayni, cagihiisa, cagahu dhulku dhigaayo way adadkaayeen, way kakanaayeen, jiljilec ma ahayn. Idaa mashaa, hadduu socdo nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaannamaa waaba iyadoo waaba kaannamaa yanxadu, waaba asigoo kaannamaa yanxadu, waaba asigoo kasoo hoobanaya, fii sababin, meel taag ah kasoo hoobanaya. Wa ida iltafata, hadduu jeesto, iltafata macan, kulligiisaa jeesa jiray. Wa ida iltafata, hadduu saas u jeesto, wa qofaa fiirinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka gees gees uma fiiri jirin, yasmo iyo jees jees ma aqoonin, ixtiraam uu yaqaana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ixtiraamka marka maxaa keenaya? Qofka inaad wejigaaga ku jeedisid, adiga dhan ku waxaysid, aad qofka wejigiisa iyo wejigaaga aad iska soo horjeedisid waay. Marka waida iltafata, markuu jeestana, iltafata macan, kulligiisaa jeesanaya waay, jirkiisao dhan waa jeesanaya, waa si fiican u fiirinaya. Bayna katifayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa garbood dhexdiisa waxaa ku sugnaa khaatamu numuwa, tiin barihii nabinimada, cad hilibahaa saarnaa oo tiin barihii nabinimada ah. Wa huwa asigoo ah khaatamu nabiyiina, ambiyada kii u dambeeyey ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tiin barahaasna labada garbood dhexdiisa ku yaalay, cid kasta oo aragta asoon maro saarnayna way arkaysa, wax cid kasta u muuqanayo waay. Ajwadu nnaasi sadran, ajwadu nnaasi, dadka kan ugu deeqsan ama ugu saqaysan ayuu ahaa, saqi ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ajwadu nnaasi, ajwad marka saqi waay. Ajwadu nnaasi, dadka kan ugu saqaysan, sadran, laab ahaan. Wa asdaqu nnaasi, dadka kan ugu run sheegid badan ayuu ahaa, lahjatan, hadal ahaan, markuu hadlaayana hadal runhu ku hadli jiray. Wa alyanuhum, kan ugu dabacsan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ariikatan, dhaqan ahaan, dad la dhaqan mar haddayn ahaato midka ugu dabacsan oo cid walba la dhaqmi kara oo dabeecadiisu ay fududdahu ahaa. Dabeecad khuruuf ma ahayn, dabeecad ad adag ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wa alyanuhum, midka ugu dabacsan, ariikatan, la dhaqmid hadday noqoto ayuu ahaa. Ariikatan marka waa dad la dhaqan waay, ariikatan dad la dhaqan waay. Wa akramahum, kan ugu karaamada badan ayuu ahaa, cishratan, markii laga hadlaayo suxbada amba la macaamilitaanka laga hadlaayo, cidda nabiga calayhi salaatu wasalaam la macaamilaysana waa u sharaf badnaa, waa karaamey jiray, waa wanaaji jiray waay. Man ra'aahu, qofka arka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo badiihatan, si kadiisa ku arka, man ra'aahu badiihatan, qofka si kadiisa ku arka, haabahu, waa ka heybeysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ka heybeysanaya, dib uga degaayay, macnaha kuma dhadhicin. Haye, waman khaaladahu, tanna waa cagsigeedii. Waman khaaladahu macrifatan, qofka ku dheehma macrifo ahaan, qofka isla yaqaaniinay, is ag joogaanay, isla sheekaystaanay, isdhex galaan, qofkaasna axabbahu, waa jeclaanay. Marka qofka kow si kadiisa ku arka kuma soo degdegaynin, wuu ka heebeysanayo. Qofka isdhex galaanna waa jeclaanay. Waman khaaladahu, qofka isdhex galaan, macrifatan, macrifo ahaana, axabbahu, waa jeclaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaquulu, wuxuu leeyahay naacituhu, kii sifeynaya oo Caliy bni Abi Daalib ah radia allahu canhum: lam ara, ma arkin, qablahu, asiga ka hor, walaa bacdahu, amba asiga kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam, mithlahu, cid la mid ah. Horena uma arkin, asiga kadibna ma arkin. Saas ayuu yidhi saxaabigaas radia allahu canhu. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi, waa Imaamu Tirmidi ayaa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Jacfar Moxamed ibn Lxusein yaquulu, oo dhahaaya: samictu, waxaan maqlay, Alasmaciya, Asmaci. Asmaci wuxuu yahay nin caalim oo luuqadda ku caalim ah oo cilmiga luuqadda yaqaana, weliba axaadiista kelimaadkooda aad adag fasiri jiray. Ninkaas waay. Marka ayaan maqlay oo yaquulu, dhahaaya oo ka hadlaaya waay, fii tafsiiri sifati nabiy sala allahu calayhi wasalam, Tafsiirka sifada nabiga calayhi salaatu wasalaam, sifada nabiga calayhi salaatu wasalaam la sifeeyo, erayada iyo kelimaadka ku yimid asoo fasiraya ayaan maqlay. Maxaa ka mid wuxuu fasirayey kelimadda almumaqadi? Almumaqadi waa sadarka u horeeya, bidawiili lmumaqadi. Mumaqadi markuu fasiraya wuxuu yidhi addaahibi tuulan ayuu ku fasiray, mid aada u dheer oo dhirir baxay, mid dhirir baxay. Wa qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay acraabiyan, acraabi ayaan maqlay, kelimadanuu sii sharxaa, yaquulu oo dhahaya, fii kalaamihi hadalkiisa ku dhahaya, mumaqadu fii nashaabatihi. Acraabiga saasuu dhahay. Muxuu ka wadaa marka? Muxuu ka daliishanaa mumaqadu fii nashaabatihi oo kala jiiday waay. Muxuu kala jiiday? Leebkiisuu kala jiiday, gamuunkii amba leebkii iyo qaansadii oo isdhex gashay wuu kala jiiday si uu u genye. Marka aaduu u kala jiiday waay. Marka mumaqad maxay tahay? Waa aad waay, xaddhaaf waay, xaddhaaf u kala jiiday waay. Marka asaa sii fasiraya, ey yacni waxay ka micno tahay maddaha maddan shadiidan waay. Maddaha waa jiidiyey, maddan jiidid, shadiidan daran. Marka muxuu kuu tilmaamayaa? Almumaqadi inay xaddhaaf tahay. Marka dhirir xaddhaafa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dheereen, saasay ahayd, saasuu ku fasiray. Walmutaradadi, mutaradadina waxay tahay xubnaha isgalay. Wuxuu ku fasiray addaakhilu bacdahu fii bacdin qisaran, isgalka qaarkiisba qaar kaluu galay, qoortii iyo waa isgaleen, gacmihii waa isku gaabteen, xibnihii waa isku gaabteen, qisaran gaabin ahaanayna isdhex galeen oo gaabinay keenayaan waay. Wa ama alqadidi, qadidna waxay tahay fasirkiisa uu yahay fashadiidu ljucuuda, timaha aadka juruurufka u ah oo u adag waay. Watarajilna waxay tahay hadduu fasiray alladii fii shacrihi juxuuna, midka tintiisu ay jilicsan tahay waay oo jilic saa'idana aan ahayn. Thathanin qaliil, ey thathanin macnihiisu waxay tahay wax yarow adag yahay waana jilicsan yahay, waa timo ishaysta waay, timo jileec ah oo ishaysta ayaa lagu fasiraa. Wa ama almudaham, mudahamna micnihiisu wuxuu yahay falbaadin alkathiiru laxmi, waa midka baadin waxaa waaye qofka cayilan waay, waa midka alkathiiru kathiiru laxmi waay, mid hilibkiisu badan yahay. Mid hilibkiisu badan yahayna ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhexdhexaadu ahaa, caatana ma ahayn, hilib saa'idana ma saarneen, cayil ah ma saarneen. Walmukaltham, mukalthamna waxaa laga wadaa almudawiru lwajhi, mid wejigiisu uu wareegsan yahay ma ahayn. Walmashrabu, mashrabna waxaa laga wadaa alladii fii bayaadihi xumratun, kan caddaantiisa casaan amba guduud oo ku jiro, caddaan oo haddana casaan ku jiro amba guduud ku jiro, caddaan oo sida nuureed oo kale ma ahayn. Waladcaju, adcajna waxaa laga wadaa ashadiidu sawaadu lcayni, isha dhexdeeda madowga ku jira, inay aada u madowdahay. Waalahdabu, ahdabna waxaa laga wadaa indhaha baarkooda inay dheer yihiina laga wadaa. Addawiilu alashfaari, indhaha baarkooda inay dheer yihiin ayaa laga wadaa. Marka taas waxay ahayd. Wa kaana fii wajhihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa waxaa ku sugnaa tadwiirun, wareeg ayaa ku sugnaa. Marka mid wareegsan ma ahayn, laakiin xoogaa wareegaa ku sugnaa. Abyadu, mid cadow ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sadarka saddexaad ayaan ku noqonay, sadarka saddexaad ayaan ku noqonay. Mushrabun, abyadu mid cad ayuu ahaa oo mushrabun guduud amba casaan lagu dheehay. Adcajul caynayni, mid labadiisa indhood ay madow yihiin. Maxaa adcaj madow waay, alcaynayn waa labada indhood. So indhaha dhexdooda baliisha ayaa madoobay, buluug ma ahayn, kalar kale ma ahayn, indhaha dhexdooda madow ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ahdab al ashfaarina waa indhaha baarkooda, indhaha baarkooda sunniyaha ma ah, indhaha baarkoodana kuwa dhaadheeray ahaayeen. Jaliilulmashaashi, jaliilulmashaashi waxay tahay jaliilu mid ay weyn yihiin ayuu ahaa. Almashaashi garbaha, garbaha nabiga calayhi salaatu wasalaam Way weynaayeen waay. Walkadhiti, tuunkana waa u weynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sadarka afaraadaan maraynaa. Ajradu wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mid xabadkiisu ou tin lahayn, xabadkiisu tin ma lahayn, naasaha iyo xudunta iyo caloosha intaas tin ma lahayn. Labada naasood ka kor ayaa xoogaa tina ku taalay. Marka mid aan tin lahayn u ahaa, laakiin duu masrabatin oo u saaxiiba wuxuu lahaa. Duu masrabatin, duu masrubatin waa meeshaas inaan aada iskaga ilaalino waay. Duu masrubatin, ra'da in la godo waay. Duu masrubatin ayuu ahaa, mid u saaxiiba masruba. Masruba maxay tahay? Dhuunta hoosteeda tin ka bilaabanaysa oo diilin ah oo gaaraysa xudunta gaaraysa, oo haddana meelaha dhan aan ku aalin, oo diilin ah, xariiqin ah, dhuuban u saaxiiba. Shashanulkafayni, labadiisa calaacalna ay adag tahay. Marka waxaan u maleeyay inaan intaas ka tegey, intaasaan soo dhammaystiray shashanulkafayni, inta kalena waan soo akhrina. Marka sadarka saddexaad qeyb kamida iyo sadarka afraad inaan ka taga aan u fahmay, marka waa soo dhamaystiray. Xadiiskii lixaad marka meeshaasuu nooga dhan yahay, waana sanadkiisa daciifa, laakiin macno ahaan saxiix uu yahay, macnihiisu waa sugan yahay, axaadiista kala sugayso saxiixa. Xadiiska toddobaad ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa, waxaa noo warramay Sufyaan ibnu Wakiic ayaa noo warramay. Qaala, wuxuu yihi: xadahanaa Jumeyc ibnu Cumayr ibnu Cabdiraxmaan Alcijliyi imlaa'an calayna min kitaabihi, asagoo kitaabkiisa kasoo nooga meerinaya oo noogu dul akhrinayo, kitaabkiisana kasoo akhrinayo. Qaala, wuxuu yihi: akhbaranii rajulu min Bani Tamiim, nin ayaa ii warramay oo ka mid ah qabiilkaas reer Bani Tamiim ah, oo min waladi Abi Haala, Abi Haala wiilkiisii ah, zawji Khadiija. Abi Haalana wuxuu yahay Khadiijo ninkeedii, Khadiija bintu Khuwaylid ninkii qabay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor ninkii qabay zawjkeedii waay, radia allahu canha, radia allahu canhuma. Marka ninkaasna yuknaa Abaa Cabdillaahi, Abaa Cabdillaahi ayaa naanees u ahayd. Marka Abi Haala wiilkiisii ayaa yuknaa Abi Cabdillaahi ah. Marka can ibnin, wiil xaggiisa laga wariyey, liabi Haala, Abi Haala u sugnaaday, Abi Haala wiilkiisii, can Alxasan ibnu Caliyin radia allahu canhuma qaala. Marka Xasan ibnu Caliyi oo Cali bnu Abi Daalib dhalay waa, radi allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, khaalii, abtigay oo Hinda ibnu Abi Haala ah. Hinda ibnu Abi Haala marka abti su ugu yahay Hinda ibnu Abi Haala. So Abi Haala wuxuu qabi jiriyey Khadiija ayuu qabi jiray, radia allahu canha. Maxay u dhashay wiilkan? Hinda ayay u dhashay. Khadiijaa dhashay. Khadiija yay dhashay? Hinda ibnu Abi Haalay dhashay. Hinda Khadiijaa dhashay. Xuseen wiilkan Xasanan ayaa dhalay. Marka Faatima binti Rasuula dhashay, sala allahu alayh wasalam. Faadimaa dhashay. Faatimana yaa dhalay? Khadiijaa dhashay. Hindana yaa dhalay? Khadiijaa dhashay. Hinda marka Hinda oo nin ah waaye. Hinda Abi Haala iyo Faatima bintu Rasuul isku hooyo waaye. Labadooda yaa dhalay? Khadiija dhashay. Labadooda aaba waa kala duwan yihiin. Marka waa abtigiis hooyadiis ku hooyo ah, saasuu ku leeyahay abtigay waay, saasuu ku leeyahay. Marka sa'altu, waxaan weydiiyey, khaali, abtigay oo Hinda ibnu Abi Haala ah. Wa kaana wuxuu ahaa wasaafan, mid aada u tilmaama, mid sifayn og, mid tilmaami og, can xilyati nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam quruxdiisii. Wa ana aniguna ashtahii, waxaan jeclaa, an yasifa lii, inuu ii tilmaamo, shay-an, wax oo minhaa, quruxdaas ka mid ah, quruxdii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, atacallaqu bihi, oo aan ku dhego, wax aad jeclaato qalbigaaga ku dhega, si fiican aan u xasuusto. Fa qaala, waxa uu yidhi, hadalkan yaa dhahaaya? Waxaa dhahaya Hinda Abi Haala ayaa dhahaya. Kaana rasuulu llahi, rasuulki Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, fakhman mufakhaman cadiiman mucadaman ayuu ahaa. Fakhman, mid weyn ayuu ahaa, mufakhaman, la weyneeyo, yatala'la'u, ou iftiimaayo, Wajhuhu, wejigiisa ou iftiimaayo, tala'lu'a alqamari, iftiinka dayaxoo kale, dayaxaasoo leylata albadri, habeen 14aad ah jooga, xilliga dayaxu ugu iftiinka badan yahoo kale. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sida dayaxu u iftiimi jira waa yatala'la'u wajhuhu, wejigiisa wuxuu u iftiimi jiray tala'lu'a alqamari, iftiinka dayaxa oo kale ayuu u iftiimi jiray, dayaxaasoo leylata albadri, habeenka 14aad jooga. Adwala, mid dheer ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, min almarbuuci, oo dhexdhexaad ah. Adwala min almarbuuci, dhirirka dhexdhexaadka, gaabni dhexbartamaha wax yaruu ka dheeraa waay. Wa aqsara, mid ka gaaban waay, min almushadabi, dhirirka xadaafka ah. Marka meesha dhexbartamo ah oo dhirir iyo gaabni u dhexaysa waa ka dheeraa, dhirir xigeenu ahaa, wax yarow dheeraa. Wa aqsara, mid ka gaaban ayuu ahaa, min almushadabi, dhirirka xadaafka ah. Waa qofka dheer oo haddana caato ah, dhirirka caatada ah. Soo dhirirkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caatada ku jirto wuu ka gaabnaa, aada uma dheereen. Cadiimulhaamati, madaxiisu miduu weyn yahow ahaa, aada uma weyneen, laakiin madaxweynu ahaa, madax yarow ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rajila shacri, tintiisu miday dhexdhexaad tahayd, tin jileeca oo haddana ishaysatay ahayd, xoogaa yaroo adeeg ku jiro, tin bisbisa ma ahayn. In infaraqat caqiiqatuhu faraqahaa. Marka foodiisa waa tinta nusnusleyda ku taalla oo soo muuqanaysa. Tintaasi hadday kala tagto, hadday tin badan soo noqoto oo kala jeexmaysa, infaraqad caqiiqatuhu. Caqiiqatuhu marka waa fooda nusnusleyda ku taalla oo soo dheeraanaysa waay, fooda waay. In infaraqad caqiiqatuhu, hadday kala jeexmato, hadday kala tagto, faraqahaa, wuu kala jeexi jiray. Sida nimanka timo weynta loo yaqaano ay tinta u kala bartaan oo ayuu u kala bara jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siday tinta u kala jeexdaan timo weyntu oo u kala jeexa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa hadday tintu soo badato oo ay heerkaas gaarto. Wa ilaa haddii aysan saas noqonina ma samayn jirin waay. Falaa yujaawisu, ma dhaafaynin, shacruhu, tintiisu, shaxmata udunayhi, dhegta meesha u hooseysa oo gabdhuhu ay dahabka ka xirtaan, meeshaasaa la yidhaahdaa shaxmata la yidhahdaa, meesha yaroo baruurta ah ama dhegtu ay u jilcan waayo. Marka falaa yujaawisu, ma dhaafaynin, shacruhu, tintiisu, shaxmata udunayhi, meeshaan yaroo jilicsan oo dhegta ku taalla ma dhaafaynin. Idaa huwa wafarahu, markay saas tahay. Marka tintu waa tin gaaban, tintii weyneed oo degaysa ma ah. Ashara allowni, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid midabkiisu uu yahay caddaan guduud lagu dheehay. Ashara allown, caddaan guduud lagu dheehay midab midabkiisa ahaa ayuu ahaa. Waasica aljabiini, waasica aljabiini, waasica mid oo waasicayn yahay. Aljabiini waa wuu shubnaa waay. Waasica aljabiini, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid weji ballaaran u ahaa, wejigiisu waasac u ahaa waay. Azaja alxawaajibi, xawaajib marka waxay tahay sunniyaha waay, azajana waxay tahay qalooca ku jira waay. Azaja alxawaajibi, mid sunniyihiisu ay qalloocan yihiin waay, ay saas usoo qalloocaan waay, saan uma toosnayn, way soo yaro qallooceen waay. Sawaabiqa fii gayri qaranin, haddana sunniyahaasi waxay ahaayeen sawaabiqa kuwo waasic ahay ahaayeen oo ballaaran, fiina fiina ma ahayn, fiina fiino diilin yar ma ahayn, kuwa waasic ay ahaayeen oo soo qallooca, laakiin fii gayri qaranin, kuwa isku xiriirsanna ma ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunniyihiisa sida loo sifeynaya arag. Soo tintiisu waxay ahayd sunniyo waasica oo soo qallooca, laakiin iskuma imaanaynin, waxbaa u dhexeeyey, diilina u dhexaysa. Azaja alxawaajibi, mid sunniyihiisu ay soo qalloocaanay ahayd, sawaabiqa oo waasica, haddana Fii gayri qaranin, oo aan isku imaanaynin, oo diilin u dhexayso meeshan iskagama iskuma darsoomaynin. Fii gayri qaranin, aan isku darsoomaynin waay. Baynahumaa, waxaa labada sunni u dhexeeyey, cirqun, xidid ayaa u dhexeeyey, xididkaasoo yudiruhu alqadabu, yudiruhu ay soo buuxinayso, alqadabu, carada. Markuu caroodo xidhiggaas waa soo buufsamayo, xididaa ka soo baxay, soo lama dhaho xididaa meesha dhex bartamaha ka soo baxay labada sunniyo dhexdooda. Soo inta xididkaas uu maro ayaa u dhexaysay labada sunniyo. Aqna alcirnayni, mid sankiisu uu dheer yahu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aqna alcirnayni, mid sankiisu uu dheer yahu ahaa. Lahu, wuxuu lahaa sankaasi, nuurun, iftiin ayuu lahaa, yacluuhu, ka sara maraaya, iftiin iyo nuur ka sara maraaya sankiisa ayuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaxsabuhu, oo u malaynayo, man lam yata'ammalahu, qofka aan u fiirsanin, man lam yata'ammalhu, qofka aan u fiirsaninna waxuu u malaynaa, ashama, inuu san dheer yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa san dheer yahay. Waxaa lagu yihi aqnaca cirnayn, sankiisu waa dheeraa, waa toosnaa. Laakiin maxaa laga hadlaa hadda? Qofka aan u soo dhowaanin wuxuu u malaynaa, man lam yata'ammalhu, qofkaan si fiican u fiirin wuxuu u malaynaa, ashama, inuu sankiisu aada u dheer yahay. Marka sankiisu aada uma dheereen, waa dheeraa laakiin aada uma dheereen. Kasa lixya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid garkiisu uu badan yahay. Kasa, tinta badan waay, garka badan waay. Kasa lixya, tintii oo garkiisu inay aada u badan tahay ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka garkiisu waa buuxay. Sahla alkhadayni, labadiisa dhabanna way shubnaayeen, buurbuur iyo wax ma lahayn, way toosnaayeen, mid dhabana shuban ayuu ahaa. Sahla alkhadayni, mid dhabanadiisa ay shuban yihiin, ay toosan yihiin ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daliica alfami, mid afkiisu waasac yahay ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muflij alasnaani, marka afweynaanta oo saa'idkana ma ahayn, laakiin af ballaaranuu lahaa oo waasic ah, af yar ma ahayn. Marka daliica alfami, mid afkiisu waasac yahu ahaay oo ballaaran yahay. Muflij alasnaani, mid ilkiisu ay kala tagsan yihiin. Maxaa laga wadaa? Fanaxuu lahaa waay. Muflij alasnaani, muflija ay kala tagsan yihiin, alasnaani ilkihi. Marka ili kastaba dhexdooda wax u dhexeeyeen ma ah, laakiin fanaxuu lahaa waay. Muflij alasnaani, fanaxuu lahaa waaye. Daqiiqa almasrubati, mid ay jilicsan tahay diilintan oo tinta ah oo dhuunta ka bilaabanaysa ilaa xudhunta, mid ay jilicsan tahay, dhuudhuuban tahay ahaa, diilin ay tahay, ma ballaarnayn waay. Daqiiqa almasrubati, kaana cunuqahu, waaba iyadoo, kaana cunuqahu, waaba iyadoo dhuuntiisu ay tahay, waaba iyadoo dhuuntiisu ay tahay, kaana cunuqahu, dhuuntiisu waaba iyadoo ay tahay, jiidu dumyatin. Jiidu waa dhuun iyadana, marka cunuqna waa dhuun, jiiduna waa dhuun. Kaana cunuqahu, waa dhuuntiisu iyadoo tahay, jiidu dumyatin, waa jiidu dhuun amba qoor amba luqun. Jiidu dhuun, luqun, qoor, intaasoo macnaaba waa lagu tilmaami karaa. Dumyatinna waxay tahay fool maroodi, waaba iyadoo tahay dhuun marka laga sameeyey fool maroodi laga sameeyey, fool maroodi oo dhuun ah. Qoortiisu saasay shabahdaa wa, fool maroodi oo dhuun laga sameeyey, oo haddana fii safaa'i alfidati ku dhex jirta, fii ku dhex jirta, safaa'i alfidati, fido saafi ah ku dhex jirta. Maxaa la sameey? Maxaa la sifeynaya intaas dhan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhuuntiisa la sifeynaya. Waxay u ekeed qoor laga sameeyey fool maroodi oo haddana ku dhex jirta fido saafi ah. Muctadila alkhalqi, abuuritaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa miduu dhexdhexaad yahay, muuqiisa dhexdhexaadu ahaa, wax walba dhexdhexaadu ka ahaa. Baadinun mutamaasikun, baadinun wuxuu ahaa mid hilib leh oo mutamaasikun ishaysta, balaq balaq iyo jileec jileec iyo ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo caata ma ahayn, hilibuu lahaa, hilibkaasna hilib saa'ida ma ahayn, Laakiin qof hilib leh oo hilibkiisa ishaysto u ahaa. Baadinun, hilib ayuu lahaa, hilibkaasoo mutamaasikun ishaysta ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sawaau lbadni waasadri, sawaau lbadni waxay ahayd mid uu siman yahay calooshiisa iyo wasadri laabtiisa. Hilibou lahay, laakiin micnaheedu ma aha inuu qof cayil ka bate u ahaa. Calooshiisa, sawaau lbadni wasadri, calooshiisa iyo xabadkiisu way sinaayeen, ha, way sinaayeen, kalama buurnayn waay. Cayil oo nooca oo la necab yaha ma ahayn. Cariidu sadri, laabtiisana miday ballaarantahu ahaa, mid feero yar ma ahayn. Baciidu maa bayna alminkabayni, baciidu miday kala fogtahay ayuu ahaa, maa beyna inta udhexaysa, alminkabayni labada garbood, labada garbood inta udhexaysana way kala fidsanayd. Soo xabadkiisu wuu fidsanaa, ma feero yareen waayo. Dakhmu lkaraadiisi horaan usoo marnay. Dakhmu waa mid ay weyn tahay oo alkaraadiisi isgalyada, mafaasilada, meelahay lafo iska galaan ka laalaabanayaan, labada lafo isgalaysa ayaa karaadiis la dhahaa. Waa weyn tahay. Nabiga alayh salatu wasalaam way weyneed. Anwaru lmutajaradi, anwaru mid ay iftiimaysa ayuu ahaa, almutajaradi meelaha uusan tinta kala hayn. Mawsuulu maa bayna allubbati wasurati, mawsuulu miday xiriirsan tahay ayuu ahaa, maa beyna inta u dhexaysa, allubati dhuunta amba rubadda iyo wasurati xudunta, bishacrin tin ayaa xiriirinaysa, almasruba meesha aan dhehayna waay, oo yajrii soconaya, kalkhadi khadkii oo kale camal, diilin ishaysato oo dhuuban oo dhuunta ilaa iyo soconaysa xudunta. Caari sadyeyni wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mid labadiisa naasood aan tin aysan lahayn. Caari waxaa waaye ay qaawan waay. Caari sadyeyni, mid labadiisa naasood tin aan lahayn, walbadni calooshiisana aysan tin lahayn, mimaa siwaa daalika wixii intaas ka soo hara. Ashcaru diraacayni, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid labadiisa dhudhun tin ay leedahay ayuu ahaa. Walmankabayni, labadiisa garboodna tin ayay lahayd. Waa caali sadri, xabadka qeybtiisa kore oo naasaha ka korana tin ayay lahaayeen. Dawiilu zandayni, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ay dheer yihiin kalalkiisa. Kalal kal intee tahay? Xusulka ilaa iyo meeshaa soo laabmaysa lafta ku jirta, soo dhudhunka laftiisa wa xusulkaa laga soo bilaabaa ilaa meesha laabmaysa, laftaas ayaa waxaa la yidhaahdaa azandayn la yidhaahdaa. Marka dawiilu zandayni waay, labadiisa dhudhun lafta ku jirta way dheereed waay. Raxbu raaxati, calaacashiisuna way weyneedo waasicay ahayd. Shashanu lkafayni, labadiisa calaacalna way adkayd waay, way adkayd. Marka marna waasicay ahayd waaye. Shashanulkafayna, labada calaacal way adadkaayeen. Walqadamayni, labadiisa cagna oo dhulka la dhigayna way adkaayeen. Saa'ilu latraafi, farihiisuna way dheeraayeen waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu fara dheeraa waay, dhirir macquula waxaas. Ow ambase qaala wuxuu yidhi, waa shakuraawi, shaa'ilu latraafi, ha, farihiisu way dhaadheeraayeen, isku macnay keenayaan. Khumsaanul akhmusayni, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid reesmataabadiisu ay korayso. Cagta markii dhulka la dhigo meel dhexaa jirta oon dhulka gaaraynin oo cagta dhex bartamaheeda oo godan, meeshaas waxay ahayd meel ay ka korayso. Marka meesha markii la yidhaahdo khumsaan waa murtafic waay, dhulkii ka sarreyso, dhulka ma taabanayn waay. Al akhmusayni, mid ay korayso, al akhmusayni labadiisa godon, godmaha male, godmaha waa cagta meesha dhexe oo godka ah waay. Masiixu lqadamayni, labadiisa qadam cagihiisa waa cirbaha laga wadaahe, miday siman yihiin oo jeejeex iyo waxaas lahayn u ahaa oo siman yihiin. Masiixulqadamayni, labadiisa qadamo miday siman yihiin u ahaa oon jeejeex iyo duleel lahayn, cirbaha laga hadlaahe. Yanbuu canhuma almaau, oo ay biyuhu ka shubmaayaan. Yanbuu ay ka shubmaayaan waaye, canhumaa labadaas cag amba labada cirbo xaggooda waxaa ka shubmaaya almaau, biyaha ka shubmaaya. Idaa zaala, marka uu socdo nabiga calayhi salaatu wasalaam, zaala wuxuu soconayey Qalcan, xoog ayuu u soconayey, si fiican u tallaabsanayey, tartiib iyo uma soconaynin. Yakhduu, wuxuu tallaabsanayey takafiyan. Takafiyan, takafiyan waxay tahay hore u socodkii waay, adoo buur ka soo degan deganaysa camal. Yakhduu, wuxuu tallaabsanayey takafiyan, asoo socodka boobsiinaya oo tallaabo dheereynaya oo hore u socod sameynaya. Wayamshi, haddana wuxuu soconayey hawnan, si tartiib u soconaya, kibir iyo isla weynin iyona kuma jirin, laakiin waa tallaabo dheereynayey, waa degdegayey, waa hore u soconayey, laakiin wayamshi hawnan, si tartiiba u soconaya. Markii dhinaca kale laga fiirsho, kibir iyo isla weynin kuma jirin. Dariicu lmishyati, dariicu lmishyati, mid tallaabo dheereynayo ahaa. Dariic tallaabo dheereen waay. Almishyati socod, markuu soconayo waa tallaabo dheereynayo. Dariicu lmishyati, mid tallaabo dheereynayo ayuu ahaa. Idaa mashaa, hadduu socdo, waa tallaabo dheereynayey. Kaannamaa, waxaad moodaaba asigoo yanxadu, kasoo hoobanaya, min sababin, meeltaag ah. Waida iltafata, hadduu jeestana oo milicsadana, iltafata macan, kulligiisaa milicsanayey. Qofku meeshuu fiirinayo wejigiisa wejiga uu saarayey, ka hor jeesanayo, dadab dadab uma fiirinayn waayo. Khaafidu darfi, araggiisa mid ou hoos fiirinayo waayo. Khaafidu darfi, araggiisa mid ou hoos fiirinayo. Nadarahu, fiiritaankiisa oo ilal ardi, dhulka fiirinayo, ayaa adwalu, ka dheereed, min nadarihi, fiiritaankiisa oo ila samaa'i, samada uu fiirinayo. Intuu kor fiirinayo waxaa ka badneed intuu hoos fiirinayo. Jullu nadarihi, fiiritaankiisa inta badan waxay ahayd almulaaxada. Mulaaxada waxay ahayd milicsi, saanuu fiirinaa, wixii wuu arkay wuu kasii soconaya. Macnaha indhaha kuma dheegageen, dheegag ma lahayn, wuxuu ahaa milicsiyu ahaa, wixii markuu arko waa ka soconaya. Yasuuqu, wuxuu uu quminayey. Yasuuqu waxay tahay wuxuu quminayey, waa wax ka asxaabahu, asxaabtiisuu quminayey. Yasuuqu asxaabahu, asxaabtiisuu quminayey, yani way hor socdeen, asna gadaaluu kasoo socday waay. Wayabduru, wuxuu ula degdegayey, man laqiya bisalaami. Wayabduru man laqiya bisalaami, ciddii la kulantay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamuu kula degdegayey, waa hor asaa salaanta kale hormarayo waay. Marka wayabduru waxay tahay la degdegid waay, amba ku bilaabid waay, salaanta asaa ku bilaabayo. Man, qofkii, laqiya, la kulma nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kala hormarayey bisalaami, salaanta uu kala hormaraayey oo kula degdegayo. Insha Allah intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa cashirkii maanta. Xadiiska toddobaad ayaa intaas ku dhan. Xadiiska sideedaadaan ka bilaabi doonaa cashirka xiga, cashirka labaad, biidni illahi alkariim. Kana cashirkii koobaad uu ahaa. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kasiira.